Ah warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu warusulan hee lam naq. Maxaa ku jira halkaa? Ish macnaha halkaa ku jira waa maxay? Qaar waa ka magacoodii la wada sheegay. Waxa suurtagala adigoon caan noqon oon lagu garanaynin oo magacaaga taariikhdu aanu gelin inaad isbeddelka ka qayb qaadan kartid. Waan ku celiya halkaa, masoo fahanteen? Halkaan ku celiyo. Ambiyo badan baa halkan magacooda la sheegay, waynu naqaanaa, soo maha? Laakiin maxaa la dhex dhigay? Jumlatun muctarada, jumlad baa la dhex dhigay. Nebiyo iyaguna xilkan qabtay, magacoodii waan kuu sheegnay qaar, qaarna magacooda kumaanu. Kuwa aan magacooda la sheegini hawshii nebiyada ma qabteen mise may qaban? Way qabteen. Magacooda inagu inaynanu ogeynin, ajarkoodiiba waxbay ka dhintay? Miyaanu Ilaahay ku soo koobin? Ina magacoodaan kuu sheegay, ina kuuma sheegin. Maxaan ka qaadanayaa markaan Qur-aanka akhriyo? Waxaan ka qaadanayaa qasab ma aha inaan hadda jar muuqdo dee, qasab ma aha, qasab ma aha inaan muuqdo ee xilkii isbeddelka ummadda, waxtarkeeda, horumarka bulshada, dadkayga, mujtamacayga, qoyskayga, aabba iyo hooyo waxa aan tarayo, waxaa suurtagala iyadoo cidiba inaanay ogeen inaan hoos wax ka qabto, hawsheeda hoosta hee ka qabto, cidina aanay ii ogeen, Ilaahayunbaa ii og. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, ilaan iminka Nebi Maxamed baa ambiyada ugu dambeeyey, soo maha? Yaa Nebi Maxamed hawshii Nebi Maxamed sal slam tiisii baa timid. Ilaahay subxaanahu wa tacala ila rafiiqi alaclaa. Ummaddii islaamku ma istaagin, ummadihii kale weli waxay naga doonayaan horumar iyo wanaag bay adduunku inaga raadinayaan, sooma? Haddaan muslimiin nahay, yaa xilkii qabanaya haddaba? Nebi Maxamed sal slam tiisi waa khaatamul ambiyaa buu ahaa. Waxaa qabanaya markaa xilkii isbeddelka iyo hogaankii isbeddelka waxaa qabanaya ayo ha yaa garanaya? Ayaa yidhi? Kaale, kaale adeer, kaale, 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 kaale. Ay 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 ay, kaale, kaale. Maasha magaca adeer?
Cabdirasaaq.
Magacaa?
Cabdirasaaq.
Xilkii hoggaanka iyo isbeddelka iyo ummadda waxtarkeedii Rasuulullaahi markay tiisii timid yaa qabanaya?
Anaga.
Innaga dheh.
Inaga.
Aan u duceey ninkaa. Wow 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 wow. Ya innaga Cumar ibn Cabdicasiiskeena Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay nooga dhigo yaa rab alcaalam. Dhammaantiin Allah idinka dhigo, laabtiina Ilaahay ha geliya han iyo han sare Allah idinka geliya yaa rab alcaalam. Warkayn waa iga farxiye warya Fariid, xoogaa yar si fiican oo kaaga farxin intaana teginayso, waan isku hadhanaay wallayna kaa farxin caawa haddii Ilaahay idmo. Eesh calaa maasha Allah. Waa yahay, waa yahay, jazaaka Allah khayr adeer. Haye, ambiyadii Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Xilkii ummaddan hagiddeeda, hogaaminteeda, hagaajinteeda, wax u dhigiddeeda, agjooggeeda, ku dhex jirkeeda, u dulqaadkeeda yaa leh? Culamadii baa loo dhiibay. Markaa culamadii baa xilkaa qabtay. Alculamaau warathatu lambiyaai, alculamaau he warathatu lambiyaai. Culamaduna maxay culamo ku noqdaan? Laba arrin bay ku noqdaan. Kow, horta waxyigii Qur-aanka iyo sunnadiiyo laabtooda ay dhigaan, kadibna ay ku camal falaanoo ummaddii ay ugu yeedhaan waxyigii ay ugu yeedhaan oo ay yidhaahdaan maxay waxyigaa ku dhaqma. Labadaasay maxay ku dhaxleen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alculamaau he warathatu lambiya ayaa la samey taqyiir. Markaan ka hadalno labadii qodob ha iga iloobin, aliraada waalidaara. Macallin baan waa ku celcelinaya, soo ma sidii ha fiir. Aliraada waalidaara, idaaradii hoggaankeeda ambiyada Ilaahay baa qabtay inuu nidhi. Ambiyada Ilaahay xilku markay toodii noqotayna ummadda Nebi Maxamed sal slam xilkiisii waxa u qabtay culamadii. Alculamaau warathatu lambiya. Waayahay, haddaba altagyiiru fi lqur'aan ummaddeeni iyo magaaladeeni iyo mujtamaceeni baan hoos ugu yar dhaadhici markaa imika iyo xilkayna saaran. Saddex buu isbedelku galaa, saddex meelood buu isbedelku galaa.
Kow, waaqic. Waaqic waa maxay? Waa nool maalmeedkeenna u baahan in la bedelo. Labo, qur'aankii iyo hanuunkii, manhajkii wax lagu bedelayay. Saddex, ciddii hoggaankaa isbeddelkaa ciddii hoggaaminayso, ambiyada iyo culamada ah. Qur'aanku markuu ka hadlayo isbeddel, aayaddii aynu sheegnay aynu ku bilownay, isbeddel qur'aanku markuu ka hadlayo waa saddexdaa un: waaqic la rabo in la bedelo, meel uu joogo meel ka durugsan la gaadhsiiyo. Kow, waxyigii lagu bedeli lahaa. Labo, isbeddelkaa ciddii hogaamin lahayd oo nebiyada iyo culamada maxay tolah. Ka koowaad, waaqic. Intaanu qur'aanku soo daadegin bashariyaddu, qur'aanku intaanu soo daadegin carabtii qur'aanku ku soo daadegay, warkeeda waad haysaan: dad sanamyada caabuda, dad qabiil qabiil isku cuna, dad haddii eebukuuroo yahay khamrigu xalaal u yahay, tumashadu xalaal u tahay, inay isdilaan, reer reer iskugu duulaanoy isdhacaan ay xalaal u tahay, sharaf iyo maqaam aan lahayn, kala dambeyn iyo xurmad aan lahayn. Hablaha iyo markay dhashaan inanta markaa maxaa lagu samayn jiray? Waa la aasi jiray, haa, iyaga oo ka baqaya gaajo iyo saboolnimo inay ceeb britol ay u keento. Mujtamac noocaas ahoo qadhaadh oo fool xun ayuu qur'aanku ku soo daadegay. Wuxuu bilaabay markaa qur'aanku inuu maxay sameeyo? Isbeddel inuu maxay tolay inuu maxay tolay inuu ku sameeyo. Waxaanu si dadban qur'aanku ugu sheegay wanaagga iyo xumuhu isku mid maaha. Qul laa yastawi alkhabiisu hee waalayibu walow acjabaka kahratun. Xume iyo wanaagi marna ma sinna, xumuhu haba farabate eh. Marka xumuhu ku qaadan maayo wanaag dadkaa wada xun. Dadku hadday khamri wada cabbaan, khamrigu ma xalaal buu noqonayaa? Hadday gabdhuhu xijaabka wada dhigaan, in la qaawanaada ma xalaal bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Qofka keliya xijaabka ku dhegan baa diintii haysta. Markaa kaa un baa la odhanaya kaasaa saxay, ha lagu daydo. Idan waaqic noocaasu u yimid uu doono inuu wax ka bedelo. Innagana waaqi inagoo muslimiin ahoo diintii haysano oo salaadii haysana ayaa waxaa suurtagala inaanay maxay tole walaalnimadeenu inaanay adkayn, cibaadaadkeenu inaanay adkayn, waxbarashadaheenu inaanay aada u durugsanayn, wadooyinkeenu inaanay aada u wadooyinkeenu okay ma yihiin mise godad badan bay leeyihiin? Godad badan bay leeyihiin. Bal yaani qolooyinkaasi inoo cadhoon godadka mas'uulkiiya heedhe, godadkaa in la hagaajiya iyadna waajib ah. Hadda fiiri oo qofkii aanu ku kufin, waddadaasina ay u qurux. Intaasoo idin maxay u baahan tahay? Isbeddel in lala yimaado ayay maxay tole u baahan tahay. Waxyaabaha kale ee qur'aanku isticmaalo waxaa ka mid ah waaqica markuu ka hadlayo iyo soo hadalqaadkiisa atadaruj. Atadaruj, aayar aayar. Khamriga inuu xaaraan yahay qur'aanka waxaa lagu sheegay imise marxaladood? Saddex marxaladood. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Khamri iyo qumaar ayay xaggooda wax kaa weydiin xukunkooda. Qul fiihimaa ismun kabiir, waxaad ku tiraahdaa dembi weyn baa ku jira, wa manaaficu linnaas, waxtarna waa leeyahay, waxtarna waa leeyaho. Khamriga iyo qumaarku waxtar waa leeyahay. Haada waa xagga ganacsiga de waxbaad kala iibsataan, kala iibsigaa ayuu. Laakiin aayadda koowaad maxay tihi? Markii koowaadba waa xaaraan lama odhane, maxaa la yidhi? Soo imaydin weydiinin. Horta dembi weyn baa ku jira, dhibtiisaa badan, laakiin in yarood ka manaafacaataanba ku jira. Koow, waa la sii waday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa. Mid baa tukaday salaad jahri ah, ha markaasuu qul ayuha alkaafiruun ku tukaday. Qul ayuha alkaafiruun oo kii miirka qabay ay ku adag tahay, be mid wax soo cabay oo maqan sidee bay ku noqon? Markaasuu iska wada hor keenay: acbudu maa tacbuduun, antum tacbuduuna maa acbud, inaa nacbudu maa nacbud. Wixii oo dhan buu isku wada laday. Markaasaa la yaabo, la yidhi war qul ayuha alkaafiruun maxaa helay? Soo tan ninkii isku wada celceliyey. Aayaddan baa tiri marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, war duulka iimaanka laga helo, horta laa taqrabu salaata, horta salaad ha u dhowaanina. Goorma? Wa antum sukaaraa, markaad soo cabtaan ee sakhraansan tihiin. Bal horta ha tukanina ee markay shanta saacadood idinka dhammaadeene salaada cishe kadib markaa dawakha. Inta hore laakiin salaada ha qaldina. Waa marxaladii Labaad, yaa ayuha aladiina aamanuu, warduulka iimaanka laga helow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu hee rijsun min camali shaydaani. Maxay sameeya haddaba? Fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Madiinay kusoo daadegtay haamo iyo barmiil, soo barmiil af Soomaali maha, barmiilada lagu shubo khamriga lagu shubo magaalooyinkii yaallo Madiina ayaa markii la yidhi fajtanibuuhu, ka fogaada, ayay maxay bilaabeen? Intay soo qaadeen ulo ayay haamihii la dhaceen, khamrigiibaa Madiina. Saxaabadu waxay leeyihiin maradaanu kor uga qaadan jirnay qulqulkii khamrigu hee uu qulqulay. Marka waa manhajku islaamku wax ku bedelo. Markuu rabo wax inuu bedelo muxuu soo marayaa? Tadriij aayar ilaa ay dadku kula ay hee ay kula qaataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee qur-aanka aad ku arkaysaa waxa weeye xagga isbedelka, oo taa waxaad kula dhaqmi kartaan macallimiintu ardayda kula dhaqmi karaan, ardayda kula dhaqmi karaan capacitygiisa qaadita ardaygan intee in leeg buu qaadi karaa, fahamkiisu intee in leegyahay, commitment iltizaamkiisu intee buu leegyahay. Mar keliyama soo wada daadegayo, aayar aayar aayar, sidii guri la dhisayo kalaa ilmaha maankiisana isagana maxay tolay loo dhisaya. Qodobka labaad ee qur-aanka aad ku arkaysaa markuu taqyiirka ka hadlay waxa weeye waaqica markaa jira runtuu ka sheegaya. Nebigu muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi aniga buu yidhi, waa nebigii sal slam, iyo ambiyadii iga horreeyey tusaale haan idinka tusa ee dhegaysta. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyey waxaanu nahay sidii nin guri dhisay, gurigan oo kale aada u qurxiyey, kadibna dadkii ay bilaabeen gurigii inay daawadaan, alla qurux badana, alla fooqa, alla daaqadaha, meel walba saasay u dawaafayaan gurigii. Deedna waxay arkeen meel ka durugsanoo meel jaajuur ka maran yahay, halkaasoo kaloo jabanoo jaajuur inteedii ay maran tahay. Markaasaa dadkii maxay leeyihiin? Alla gurigu qurux badanaa, intaa uun maa lahe maa la awdo, wuu dhammaystirmi lahaaye. Markaasaa nebigu muxuu yidhi sal l slam, aniga ayaa ah jaajuurkaa maqnaa, anaa halkaa awdaya buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu markaa nebigu muxuu qiray? Dadkii ka horreeyey shaqadii ay qabteen, ambiyadii ka horreeyey shaqada ay qabteen buu qiray. Markaasaa dhammaantood muxuu yidhi gurigii way qurux badnaysiiyeene, maxaa ka dhiman? In yar, intiina aniga ayaa awdaya. Eeg, waa maxaa la rabaa markaa? Keligaa ma tihid wax garanaya, keligaa ma tihid kii adduunka hagaajiyey. Hortaa shaqaa la qabtay. Waxay yidhahdaan afka gaalada, waxay ku yidhahdaan appreciation, altaqdiir liman sabaqaka, dadkii kaa horreeyey, macallimiintii qur-aanka noo soo dhigtay, dadkii masaajida horteen ku tukan jiray, odayaashii iyo hooyooyinkeena inaga horreeyey horteen soomay, ee horteen tukaday, ee horteen xijaabay. Baashu ma iminkay timid mise wayna laga horreeyey? Kuwii hore maxayna laga rabaa markaa? Xadiis kale nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, isagoo waaqici la tacaamulay, muxuu yidhi? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Ee kelmadda liutamima halkaa hoos wax badan ku hoos qoro, wax kale ma ihi buu yidhi, waa lay soo diray, waxaa la ii soo diray oo keliya buu yidhi in aan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Yacni muxuu nebigu ley sal slam? Mujtamacii reer Qurayshee nebigu uu ka soo dhex baxay akhlaaq fiican bay lahaayeen, akhlaaq xunna way lahaayeen. Intoodii fiicneed nebigu u qiraya sala allahu calayhi wasalam. Wax fiicanba, geesinimay lahaayeen, deeqsinimay lahaayeen, kudhac bay lahaayeen, dulli ma qaadan jirin, sharaf bay lahaayeen. Intaasoo dhanba waa shay fiican oo islaamku wuu ogol yahay. Adiguna mujtamacaaga markaad ku dhex jirtid wax badanoo fiican buu leeyahay. Mujtamac oo dhanna wada jaahili ha ka dhigin, mujtamac wada dawaqsan ha ka dhigin, intiisa fiicanna aqbal, inta aad isleedahay way ka dhiman tahayna ku koobo. Waxaad tidhaahdaa jaajuurkaas ayaana. Marka uu qofku kaa maqlo, wana waa la soo shaqeeyo, qur-aankii waa la soo dhigi jirayo, waa laga soo shaqeeyo, halkanaa la soo gaadhsiiyo, aniguna halkaasaan ka qaadayaayo, halkaasaan geynaya, anna qof baa iga dambayn doono halkii ka qaadiyo, isaguna dhammaystiran doono. Lagaa didi maayo, lagula dagaalami maayo, leanna maxaad qirtay? Dadkii kaa horreeyey ayaad qirtay.
Isbeddelka kadalika Qur-aanku uu sheegay waxaa ka mid a oo qofku markuu hoggaanka yahay alxasmu wa cadamu, waa hoggaan adag qofku waanuu leeyahay. Lama rabo markaa maxay toolay meelaha qaldan lama rabo, maxay jiljileec lama rabo, go'aan buu ku dhacwey. Nabigii sala allahu calayhi wasalam oo Maka jooga ayuu adeerkii Abi Taalib oo cad ah ayay Quraysh u yimaadeen oo yidhaahdeen, adna waad sii socotaayoo sakaraatulmowt baad ku taagan tahay, inankaagiina waanu is haynaa, inankaad adeerka u haydna waanu is haynaa, adeer noogu yeedho, inankaa wax kastuu doonayaanu siinaynaa, habla hadduu doonayo ta noogu qurux badan baanu u guurinaynaa, adduun hadduu doonayo ka noogu taajirsan baanu ka dhigaynaa, boqor hadduu doonayo Quraysh oo dhan buu boqor u noqonayaa, wuxuu doonayaanu siinaynaaye, adeerow diin cusub buu nagu dhex wadaaye, nagala hadal inankaaga. Abi Taalib baa yidhi ha la igu yeedho. Nebigii baa loo yeedho, adeerkaabaa ku doonayaa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Agtiisuu soo fadhiistay. Quraysh oo dhan oo gaaladii waaweynado Abujahl horkacayna halkanay fadhiyaan. Markaasuu Abu Taalib oo jiifada adeer la hadlay nebigeeniyo yidhi, tolkaa waa kuwan, odayaashii reerku waa kuwan, adeeroo waad dhibtay, waanay ku dhibsanayaan, anaana iga soo ashjakoodeen, intaan noolahay anaa ku garab joogo oo kuu hiilinaya, cad baan ahoo sariir baan saaran ahoo cadceed sii dhacdaanahay, beritole waxaan ka baqayaa idinka adiga iyo iyagu inaad isku baxdaane, adeerow maqal kelmadooda maqaloo maanta iyaga u hoggaansan buu ku yidhi. Waa maxay iyagu maxay doonayeen markaa? Maxay nebiga ka reebeen Qurayshi? Ha, gaalnimay ka reebeen soo maaha? Oo annaga nagu soo biir soo maaha? Halkaa maxaa rabaa markaa? Qofku inuu yidhahdo bal waa yahay dee 50-50, mise inuu go'aan adag qaato? Nebigu wuxuu ku yidhi adeerkii, adeer buu yidhi sala allahu, adeer buu yidhi, kelmaduu baaba ka doonaya, wax kale kama doonayaba. Markaasuu Abujahl yidhi, ma kelmad baad nagu dawakisay, waanu ku siina dheh, wallee 10 baanu kuu odhan hadday wuxuba kelmad keliya tahay. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa adeer, waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan quuluu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, kelmaddaasaa i deeqde eh, kelmaddaa un ha yidhaahdaan buu yidhi. Markaasay hoosta ka wada guuxeen, ka wada guuxeen. Markaasuu kelmaddan u yidhi marka, adeer buu yidhi, dhegeyso adeerkay baa tahay, dhegeyso, wallaahi baan ku dhaartay hadday cadceedda soo dhaadhiciyaan oy gacanta midigii saaraan, dayaxana soo dhaadhiciyaan oy gacanta bidixii saaraan, oy igu yidhaahdaan cadceedda iyo xidigahaba sid ilaa yowma qiyaamuhu u dhacayo, wallee waan sidii buu yidhi, habeenna ka hagran maayo, diintana bedeli maayo ilaa Ilaahay diintiisa uu u hiilinayo. Adeer buu yidhi, diintaasaad igu og tahay, iyaga iska daaya, adeer adigu dha buu yidhi laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah, iyaga ha inoo dambeeye, adigu dheh laa ilaaha uxaajuka biha cinda allahi yowma alqiyaama, kelmaddaa ii dhe buu yidhi, ergo yowma alqiyaama Ilaahay ha kaaga noqdo eh. Waa markaa hoggaanka eeg, waa markuu mowqifku uu adkaado inaad maxay leedahay ku dhac inaad leedahood go'aankeeda iyadna maxay toolay aada leedahay. Qodobka afaraad waxa weeye Qur-aanku ka hadlaa alsabru cala altagyiiri. Isbedelku muxuu u baahan yahay? Sabr, dulqaad, ma soo boodo. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min walaa tastacjil lahu, ha degdegin, sabr. Shantii nebiye kaa horeeye ululcazmigu siday u sabreen, adiguna Nebi Maxamedow u sabr. Adiga ardayga markaad wax baranaysid sabri baa lagaa rabaa, Qur-aanku sabri buu kaa rabaa, waxbarashadu sabri bay kaa rabtaa, soo jeed habeen bay kaa rabtaa, ku celceli bay kaa rabtaa, salaadu sabr bay kaa rabtaa, qiyaameelku sabr buu kaa rabaa, hooyo iyo aabba ateecoodu sabr buu kaa rabaa, edab iyo akhlaaq sabr bay kaa rabtaa, cid ha caayin sabr bay kaa rabtaa, qof baa kugu xadgudbay u dulqaado. Ma naqaana mise taa, mise ma naqaano, mise waynu ka rifnaa? Qof baa kugu sii siibtay ardayda ah, iskaga dulqaado fi sabiil khalle insha Allah. Ha, sabir ma rabto mise sabir ma rabto? Qof kaa gardaran ood ogtay inuu kaa gardaran yahay, kaana xoog badnayn, ila hadduu kaa xoog badan waad ka yar baqi leene, eeda kaamana xoog badno dhulkaad waad ugu shubi kartaa. Ya haddana maxaa kaa qabanaya? Sabr. Ha, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Nacam. Allahu lmustacaanu wacalayhi tuklaanu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alqadiir. War darsigaasi, darsiga waxaan usoo diyaariyey horta dad idinka waaweyn baan usoo diyaariyey darsiga.
Ma way qaadayaan iyagu.
Kawdha Darsiga waxaan ugu soo talagalay, waxaan moodayey ha Marka intaasi waa idinku filan tahay.
Si fiican. Allahu akbar.
Aamiin dhahda.
Aamiin.
Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalidiinteena ha dhaaf.
Aamiin.
Kii hadlayena wuxuu hadlayay Ilaahay dar Ilaahay ha u ahaato.
Aamiin.
Intii dhegaysanaysana qalbigooda iyo laabtooda Allah subxana wa tacaala ha dhigo. Qur-aanka Allah inagu anfaco, diintana Allah inagu anfaco. Waalid ateec Ilaahay ha inaga dhigo. Macallimiintooda kuwa maqla Allah ha inaga dhigo. Kuwuu qur-aanku fadhiisiiyey, uu qaboojiyey, uu ku degay, uu ku duxay Allah ha inaga dhigo. Han iyo himilo sare Allah hayna siiyo. Han iyo himilo sare Allah hayna siiyo. Dad waaloo muslimiin oo jecel Allah haynaga dhigo. Khaatimadan Allah inoo hagaajiyo. Islaamka Ilaahay ciz iyo sharaf Ilaahay ha siiyo. Kuwii islaamka u shaqeeya Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii Ilaahay jecel Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii Ilaahay ka jeesta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama dhigo. Waalidiintii inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaamkooda kor Allah ha ka yeelo. Inta xijaabitana qabriga Allah ha u nuuriyo. Waalidiintayna inagu soo daalay inta nool sharaf iyo maqaam Allah ha siiyo. Inta goodayna qabriga Allah subxaanahu wa tacaala ha u nuuriyo.